War degdega: hogaamiyihii laga adkaaday ee Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, ayaa mar kale soo diray fariin hanjabaada. Weliba wuxuu si cad u sheegay in uu qore caaradii ugu soo laabanayo Baydhabo. Dagaal baan kula wareegayaa, buu yidhi ninkan. Haddaba Lafta Gareen iyo kooxdiisa mar kale waxay doonayaan in dagaal ay ku qabsadaan magaalada Baydhabo ee gobolka Bay, iyadoo Aadan Madoobe iyo raggii kale ee dowladdu rabtay in halkaas xilalka looga dhiibo ay ku sugan yihiin magaalada Baydhabo ee gobolka Bay. Maxaa soconaya? Warbixin iyo macluumaad dheeraada ayaan ku hayaa. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed cir iyo dhul dagaala ayay kula wareegeen saldhiggii ugu weynaa Al-Shabaab iyo maxkamadii ay ku lahaayeen gobolka Shabeellaha Hoose. Dagaal ka duwan dhammaan kuwii dhacaya bilihii lasoo dhaafay ayaa ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan Uguji, deegaan lagu magacaabo oo Janaale dhowr iyo toban kilomitr u jira. Waxaan ku hayaa warbixin iyo macluumaad dheeraada oo soo kordhaya. Sidoo kale wararkeenna waxaan ku eegaynaa oo aan kugu soo gudbin doonaa duleedka magaalada Muqdisho dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaa ka jira, mucaaradku waxay wadaan daabulis. Sidoo kale waxaan eegaynaa xaalka Soomaaliya halka uu ku dambeyn doono, maadaama la galay bisha May. May mucaaradkao dhan way ku hanjabayeen. Qof walba wuxuu leeyahay 15-ka May hala gaaro. May hadda waa 1. Haddii laba tiraahdo, saddex tiraahdo, 15 ku tagto, Soomaaliya maxaa ka dhici kara? Waan isla taxliilinaynaa. Adigu laftirkaaga aragtidaada qaybta commentiga ayaad noogu reebi kartaa. Saaxiib, waa mahadsan tahay. Like nagu taageer, channelkana subscribe soo dhe. Mawduuceena waxaan ku bilaabaya hogaamiyihii hore ee Koonfur Galbeed ee laga adkaaday, Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, ayaa mar kale isku dayaya kusoo laabashada magaalada Baydhabo, weliba isaga oo markan ka adag sidii hore. Isaga, Taliye Shub, Xasan Cabdiqaadir wasiirka amniga iyo xubno kale oo horey shirko ugu ahaa maamulkaas waxay istusiyeen in mar kale dagaal ay kusoo geli karaan Baydhabo, maadaama dowladdu ciidankii kala qaaday, magaalooyin kale la geeyey, amniga Baydhabona ay sugayaan ciidamo aada u yar. Waxaa la kaashanayaa, baa layidhi, ciidankii hore ee maamulkaas sida Daraawiishta iyo xubno kale oo jawaasiis camal ula shaqeeyo daacado. Waxaa ka mid ah saraakiisha ku sugan halkaas Cabdulle Isaaq, taliyihii saldhigga booliiska Walaweyn oo u diga rogtay dhinaca dowladda, laakiin la rumaysan yahay inuu weli la shaqeeyo xukunka Lafta Gareen. Madaxtooyada hubku aasna ayuu ninkan saaray, sida ilawareedyo xilkasa oo Baydhabo ku sugan ay soo wariyaan. Waxaa kaloo lasoo sheegayaa in saraakiil kale oo nooca ah oo lamida oo daacada ay jiraan, Cabdicasiis Lafta Gareenna daacadu ah lana shaqeynaya. Qaarkood waa ku beel, kuwana way u kareysnaayeen oo dhaqaale ayuu sii jiray. Haddaba xogta aan helayno waxay kaloo warinaysaa in laga yaabo Cabdicasiis Lafta Gareen in mar kale ciidankii Awdiinle iyo kuwo kale oo gudaha iyo duleedka magaaladaba hadda ku sugan uu garab ka helo, islamarkaana uu mar kale isu abaabulo sidii uu Baydhabo dib ugu soo laaban lahaa. Dadka qaar waxay leeyihiin tani ma aha wax suuragala, waa riyo waaliya. Sababtuna waxay ku tilmaamayaan in markaasi ay tahay shalayba in meeshan aan wadahadal looga saar raggan ee qora caaradii iyo xabad ay oo carareen, maantana ciidankii iyo madaxdii sidaa shalay uga adkaatay raggan in ay joogaan oo aysan meelna aadin, suuragalna aanay ahayn marka in ay sii dagaalamaan ama deegaanku ay dib ugu soo laabtaan. Haddaba Lafta Gareen ma laga yaabaa mar kale inuu Baydhabo dib u xukumo? Haddiise uu soo laabto, maxaa dhici kara? Haddii dagaal uu dhaco, dadka ku dhinta ama ku dhaawacma mas-uuliyadooda yaa qaadaya? Aragtidaada noo reeb, waa mahadsan tahay. Geesta kale, ciidanka xoogga dalka ayaa dagaal cir iyo dhul ah kula wareegay saldhiggii ugu weynaa maxkamad beenaadka Al-Shabaab ayna ku baahi jireen shacabka Soomaaliyeed, sida war ka soo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya lagu shaaciyey. Ciidanka xoogga dalka oo ay taageerayaan diyaaradaha dagaalka dowladda Turkiga ayaa weerar cir iyo dhul ah ku qaaday deegaanka Ugunji oo hoostaga magaalada Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose, islamarkaana ay ku taalay maxkamadda Al-Shabaab ugu weyn iyo xarunta ganacsatada loogu yeero. Waa rug ama deegaan dhul hooda ku yaala, beero leh, webiga uusan ka fogeynuu maro, beero iyo barwaaqana leh, islamarkaana ay tahay markaasi deegaan ay sida xoguhu leeyihiin argagixisada muhiimad weyn u lahaa. Duqeyn ayaa lagu bilaabay, ciidankuna dhinaca lugtay ku galeen, waa lanagu laafeeyey baa layidhi cadowga halka. Ciidanka ayaa dagaalka ka hor sii horreysay oo saakay oo Jimco ahayd markaasi ama maanta oo Jimco ahayd u qaaday si xirfad sare iyo xeelad sirdoon ay ku dheehan tahay, laguna dahaaray daryanka madaafiicda, hugunka gantaalada iyo diyaaradaha xoogga dalka iyo kuwa Turkida ayaa la yidhi. Saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya, gaar ahaan Gorgor, ayaa sheegay in goobta dhegta dhiigga loogu daray tiro horjoogayaala oo muddo badan kusoo naaxay dhiigga shacabka iyo baadda bulshada, ayaa lagu yiri war ka soo baxay Gorgor. Saraakiisha sidoo kale waxay sheegeen inay soo bandhigi doonaan khasaaraha loo geystay Al-Shabaab, islamarkaana ay la wadaagi doonaan bulshada Soomaaliyeed. 6dii bilood ee lasoo dhaafay, milatariga Soomaaliya ayaa cagmarin la yaqaan u geystay maleeshiyaadka nabaddiidka ah ee Al-Shabaab Shabeellaha Hoose, gaar ahaan magaalooyinka Bariire, Sabiid, Caanoole, Mubaarak, Gandarshe, Awdheegle iyo Uguji oo maanta u dambeysay oo lagu naafeeyey Al-Shabaab, sida markaasi saraakiishu ay ku faaneen. Howlgalladan ma aha kuwa intaa keliya ku eg, waa ay sii soconayaan baa la yidhi, waxaana ay ku hanjabtay dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaana garabka milatariga, in cadowga laga takhalusi doono. Geesta kale, xog muhiima oo haddana soo gaadhay ayaa waxay leedahay Mahad Maxamed Salaad, taliyaha nabad sugidda Soomaaliya, ayaa madaxweyne Xashi Maxamuud la wadaagay murashaxiisa Galmudug kadib markii isaga uu tanaasulay. Ninka la yidhaahdo Mahad Salaad wuxuu ka mid ahaa ragga u ordayey ama aadka u doonayay qabashada kursiga maamulka Galmudug ugu sarreeya, laakiin hadda wararka la helaya waxay leeyihin isagu wuu tanaasulay, wuxuuna madaxweyne Xashi Maxamuud u sheegay murashaxa uu la doonayo kursigaas. Ilawareedyo ka agdhow agaasimaha NISA Mahad Maxamed Salaad ayaa waxa ay xaqiijiyeen in kulan markaasi dhacay bilowga toddobaadkan uu Mahad Salaad madaxweyne Xashi Maxamuud ka codsaday in markaasi looga dambeeyo murashaxa Galmudug loo dhisayo. Madaxweyne Xashi Maxamuud waxaa la yidhi, maadaama anigu aan murashax ahaa tanaasulay, waxaad ii daba fadhiistaa ama aad iga dambeysaa murashaxa Galmudug anigu aan la rabo, maadaama taadii aan qaato waa inaad teeda qaadata oo kale. Mahad ayaa caddeeyey in xildhibaan Saabir Shuuriyo Nuur loogu taageero inuu noqdo murashaxa xisbiga JSP ee Galmudug, wuxuuna ku dooday in Axmed Qoorqoor iyo Liibaan Shuluq ay dhinacyo kale xiriir la leeyihiin. Wuxuu yidhi Qoorqoor kol hore waxaa noo keenay Farmaajo oo nimaan inagu wadana ma ahayn, mana aamini karno, iskumana hadlayn karno. Liibaan Shuluqna waa nin ganacsado ah oo dalal kale xitaa anytime la shaqayn karo ama wax dhexmari karaan. Ma aha, buu yidhi Mahad Salaad, nin aan isku hadlayn karo ninkan. Waxaana madaxweyne Xashi Maxamuud uu ka fakerayaa hadda qaadashada talada Mahad Salaad, sida aan xogta ku helayno. Mahad wuxuu qabaa in xildhibaan Saabir Shuuriyo Nuur uu noqon karo murashaxa JSP ee Galmudug. Waadna iska ogtahay, qof walba JSP ay wadato kursigiisu wuu soo helayaa oo waa wax iska cad oo lasii ogyahay. Xogaha waxay sheegayaan in xildhibaan Saabir Shuuriye oo madaxweyne Xashi Maxamuud la wadaagay shalay go-aankiisa Galmudug. Xildhibaanka reer Cadaado ayaa madaxweynaha u sheegay in soo jeedinta Mahad Salaad uusan aqbalin, murashaxna uusan u ahayn Galmudug, wuxuuna Mahad ku eedeeyey inaysan daacad ka ahayn soo jeedintaas, balse uu doonayo inuu kooxda Daljir iyo Liibaan Shuluq khilaaf ka dhex dhaliyo. Saabir ayaa ku adkaystay inuu taageersan yahay in Liibaan Shuluq loo dhiso madaxweynaha Galmudug, mowqifkiisana uusan bedelin. Mahad Salaad ayaa doorashada Galmudug ka haray, waxaana tartanka ugu cadcad markaasi madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo murashax Liibaan Axmed Xasan oo loo yaqaan Shuluq. Haddii Saabir Shuuriye uu diiday inuu isu sharaxo ama inuu isu sharaxo xilkan, Mahad Salaad ma wuxuu raaci doonaa Qoorqoor mise Liibaan Shuluq, mise qof cusub ayuu miiska soo saari doonaa? Waa su-aalaha ilaa iyo hadda la isweydiinayo markaasi. Saabir isagaaba diidanaa la yidhi kursigan, mana aaminsan inuu noqon karo madaxweynaha Galmudug, sababo badan oo isbiirsaday oo uu isagu aaminsan yahay darteed. Taasina waxay keentay in marka Mahad Salaad lagu celiyo hadalkiisii, waxaana uu u diiday baa laleeyahay si cad. Xogtan waxaa xogtan qoray Galwaaq Media ama Mawlid Galwaaq ninka lagu magacaabo, oo inta badan markaasi aada uga warhaya siyaasadda gudaha Soomaaliya, waxna ka qora. Haddaba sideebaad u aragtaa? Maxaas kaaga baxay ahaan aragtidaada noo reeb. Waa mahadsan tahay saaxiib, muuqaalkan ila daawo.
Ku laabano murabacii aan ka nimid berigii oo ahaa Musdalifo oo loo degaayo Mina ahaan loo degaayo. Marka tan aan qaadanay, alxamdulilahi, meel fiican baan degannahay. Iyadana waxaan rajaynaynaa baskaa wuxuu u baahan yahay nadaamin gooniya buu u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay xujayda teendhooyinkooda inay joogaan ilaa la amro soo dhaqaaqa la dhaho. Bas walba qof murshida ayuu leeyahay. Murshidkaa waxaa la rabaa shaqadiisa inuu qabsado. Shirkad walba 100-ka ama labada ama 300 ee xaajiya iyadu ay maamusho, waxaa la rabaa murshidiinteeda inay si fiican u wacyigeliso, oo xaajigaas waxaa la rabaa in la yidhaahdo waa kaa baskaaga, aminkaasaadna baxaysaa, isaguna uusan yaacin. Xujayda mar kasta waxaan ugu celcelinayaa, mashaakil bas ma jiro. Basaskiini waa lidiin kareeyey, basaad leedihiin.
Qofna bas la'aan noqon maayo. Waxaad u degdegtaan ma jiro, wax loo carara ma jiro. Dhammaantiina waxaad tegaysaan Mina insha Allahu tacala haddii la nool yahay. Dhammaantiina waxaad tegaysaan Carafa biidn illahi tacala haddii la nool yahay. Qofna meesha looga tegi maayo. Anigu badanaa intaan joogay waxaan samayn jiray xaajiga subaxa xujayda ay guurayaan inaan hubiyo xaaji hare iyo hadduu jiro dadka aan ugu dambeeyo hoteelada aan soo fiiriyo, marmar qof xanuunsan, qof qandhan, qof marmar dhimirka loogu jiro meesha loogu tagay waan aragnay, waa soo wadnaa un. Hadhowna markii habeenka Carafa laga soo baxayan annagaa ugu dambayno, waa hubinaa, waa hubsanaa xujaydu inay wada baxeen. Marka dhammaantooda way soo wada laaban doonaan, waa tegi doonaan intii Ilaahay u qoray nolol meesha ku tagto. Wax loo cararo ama loo yaaciyaaco ma jiraan. Iyadana waxaan rabay tan oo basaska intaa iyadana runtii ka sheego. Caafimaadka sida wasiirkaba sheegay, dhakhaatiir baa noo joogto, ambalaasyaa joogo, wixii tabara un waa laga insha Allahu tacaala waa laga qaban doonaa oo waa lagu dadaali doonaa. Iyadana waxaan rajaynaynaa bicthadu in iyaga iyo dhakhaatiirtooda intay iskaashadaan dadka caafimaadkooda in runtii aad looga warhaayo. Waxaan u malaynayaa intaan rabay inaan dhaho intaasay ahayd. Siduu wasiirka hadda sheegay, 432 xaaji oo Hargeysa iyo Muqdisho, Muqdisho laba duulimaada iyo Hargeyso hal xabaa maanta duulayaan. Inta kalena waxaan rajaynaynaa inay ku xigi doonaan. Waxaan rajaynaynaa xujaydeena oo gaaraysaa 1615 xaaji, 11,000 baan rabaa, cafwan, ralli ahaada, 11,600, 11,615 xaaji ah. Waxaan rajaynaynaa inay si nabada ku duulaan, si nabad ana insha Allahu tacaala ay ku soo laabtaan. Xujayda waxaan rabaa inaan u sheego jazaahum Allahu khayr. Bani aadamka Ilaahay wuxuu yidhi wakaana alinsaanu cajuulan. Bani aadamku waa degdegaaho, kan Soomaaligana haddee waxa weeye dadka ugu degdegta badan uu ka mid yahay. Qof walba waxaad arkaysaa wuxuu rabaa diyaaradda u dambaysa inuu raaco, haddana tan u horeyso uu soo raaco. Dadku kolley nidaam bay taas noqon doontaa. Waxaan rajaynaynaa in la isu dulqaato oo dadku ma og tahay jadwalkii lagu talagalay ma dhaafayaan, maalmaha lagu talagalay ma dhaafayaan. Marka maalmihii maadaama aan la dhaafi doonin, wax loo degdego badan iyadana ma jirto. Qofkii duruuf mucayana ku timaado wuxuu la hadli doonaa maamulka, iyaguu dhihi doonaa. Waxaan rabaa inaan iyadana hal xaba aan ka idhaahdo hoteelada meesha la degan yahay, meelihii la deganaa aageeda un baa la degan yahay sanadkan. Soo saas maan Xaaji Cali, aaggii un soo maa ha meelihii un ha sax wey. Mar baan tegey kolley, mar baan soo mamaray aagaga xujayda sanadkan loo qabtay. Akhyaare, horta waxaad ogaataan xajku dadaa waxay leeyihiin intaa in laga dhowaadaan rabnay. Waa run oo annaga nafteena waa rabnay, laakiin duruuftaa marmar diideysa. Meesha hadda aan joogno waa laga dhowaan karaa, saacaddaa la degi karaa, laakiin xajka 10,000 uu dhaafaya mise maaha? Maxaa yeelay sariirta kiradeeda mar kastood dhowaato way sii badanaysaa, qolka kiradiisu way badanaysaa. Marka meelaha aan joogno, aaggii aan joogno inaan weli joogno waxaa keenaya waxaan ka ilaalinaynaa xajka inuu kor u kaco. Haddii la rabo meesha aan joogno inaan aada u dhaafno, aan gudaha sii galno, inta hadda aan bixinayna labalaabkeedaan gaarayna ama ka badan ayaan gaaraynaa. Marka taasna duruuftaas unbaa haysee, wax dhibahoo kaloo jiro insha Allahu tacaala ma jiraan. Waanu hubaa meelo fiifiican oo xujaydu ay ka lugeyn karaan oo fiican bay xujaydeen insha Allahu tacaala joogaan. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay inuu u soo saaro dad annaga naga naxariis badan, runtii xujayda u adeega in insha Allahu tacaala ay soo baxaan. Anigu intaas inaan xajka joogayna xataa wallahi umaanan haysanba. Xaaji Cali iyo rag la shaqaynaya shirkadaha qaar sanadkii koowaad oo buuqbuuqa la samaynayay, qaara waxay ugu dhaheen xaaji wasiir Soomaaliyeed oo laba xaj maamulay lama arage, sanadkaaga dhamaysatee macsalaama. Laakiin qadar Allaahu kii afaraad baan hadda joognaa maanta, ku kale inaan joogayna ma ogin, laakiin kaas aan hadda joogno ayaa waxaan rabnaa kuwii hore inaanu ka liidan, inuu ka fiicnaado mooyaane. Waxaan rabnaa meelihii aan joognay hoos inaan uga soo dhicin. Faa'iidaa la rabaa, khasaaro marna ma rajaynayno insha Allahu tacaala. Warka waan badiyey. Waxaan rajaynaynaa in runtii shaqadii sidaan u qaban jirnay si ka fiican loo wada qabto, la isu dulqaato, xaajiga loo dulqaato, la ixtiraamo dalka aan la joognon martida u nahay. Jazaakum Allahu khayr. Waana haddiiba aan nool nahay meeshaa la wada tegi doonaaho waa la iswada arki doonaa.
Waxaa mar walba aan u baahannahay wacyigelinta in si joogto ah runtii loo wado, aan marna laga joogsan wacyigelinta la wado. Waxaan arkaynaa dadkeenna waxyaabaha ay hadlaynayaan waxaa ka mid a markiiba xamaamaadkii baa la jejebinaya. Makasaa loo jebiyey? Ma ka dhabaa? Qofku waa xaaji, ma garanaysid. Markii maalin ama laba la joogo waa la jejebinaya wixiiba, haddana dib u sameey, waa shido. Wixii annagaa leh oo isticmaalayna maalmahaase ha loo sheego dadka in runtii la ilaashado. Waxaa ka mid a waxyaabaha la isticmaalo biyaha iyo waxa cabitaanka iyo raashinka haraagiisa iyo haamo loogu talagalaa meesha yaallo. Dadka in loo sheego haamaha lagu rido. Annagaa banaanka ku tuurayna, haddana annagaa soo sawirayna, waxaan leenahay arag, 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 arag. Waxaad ogaataan qashanka meeshaa yaallo shirkadahana shuqul kuma leh, annagana kuma lihin. Shirkad kaloo dowladda dowlad Sacuudiga ay u dirtayaa shaqadaa iska leh. Haddii qashanka uu bato ama foolxuma meesha ku timaado, iyagaa la ganaaxaya, aniga xataana lagu ganaaxi maayo. Laakiin annaga aan u kaalmayno dadkaasoo haanta loogu talagalay qashanka ku rida ha la dhaho, hadhow si fudud buu u qaadaya qofkii. Laakiin marka meesha aan ku tukan lahayn aan ku shubno, haddana aan dhahno bal nadaafad darradaan arka, waa dadka waxay u baahan tahay arrinkaas in aada looga wacyigeliyo, la yihahdo waxyaabahaan isticmaalayno aan ku ridno meeshaas aan ku ridno. Sanadkan waxaan umalaynaa teendhada tii oo bahashii ahayd balastigii maahan, soo maahan jibsibog, waa adag tahay oo marka lagama bixi karo. Hal albaab guri waaye, gurigan qolkaan camal waay, waxaa laga galaa meel, hal meelaan laga baxa. Iyada nafteeda inaan iska burburinin oo la ilaaliyo dadka runtii wacyigelin badan ha loo sameeyo. Intaasaan runtii rabay.